Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararka ugu waaweyn warbaahinta Walwaal. Maxkamad ku taalla magaalada Garowe oo xukun adag ku riday rag kufsi iyo dil u geystay ilmo yaryar ah. Baarlamanka maamulka Hirshabeelle oo doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa, haddaba maxay qaban doonaan, maxaase horyaalla? Waa daawan doontaan. Waaxda difaaca Maraykanka ma aqbali doontaa in Trump uu Soomaaliya ka saaro askarta ka jooga Maraykanka dalkan Soomaaliya haddii uu mar kale dib ugu soo laabto talada dalkaasi? Dhabarjabin xooggan oo lagu sameynayo Villa Soomaaliya maxay tahay? Waa daawan doontaan. Dagaalkii Cali Guudlaawe iyo Sanbaloolshe ugu dambeyn xal laga gaaray, haddaba yaa xal ka gaaray? Waa daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan intaynu warkeenna ku guda jirna ee daawadayaal kusoo dhowaada warkaas oo intaas ka faahfaahsan. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa dil toogasho ah ku xukuntay laba nin oo ku eedeysan in ay dhowaan dil iyo kufsi magaalada Boosaaso ugu geysteen gabar yar oo 14 sano jir ahayd. 24-kii bishii hore ayaa meydka gabadhaasi oo lagu magacaabi jiray Niciime Cabdi Maxamed laga helay bariga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa bilowday howlgallo ka dhana raggii geystay falkaasi. Labadan ayaa la sheegay in maanta ay maxkamaddu ku heshay dilka iyo kufsiga gabadhaasi kadib baaritaano lagu sameeyey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Laamaha ammaanka magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland ayaa xalay warbaahinta u soo bandhigay labadaasi nin oo ka shaqaysanaya oo ka sheekeynaya qaabkii ay u qaarajiyeen gabadhaasi yar. Dilalka iyo kufsiga loo geysanayo gabdhaha yaryarka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku soo badanayeen guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoo arrintaasina inta badan dadka ka faalooda ay sheegeen in ay tahay mashruuc ay dad wataan. Sidoo kale waxaa waddanka ku soo batay beryihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey carruurta yaryarka ee la xadayo, kuwaasoo hadda aan bannaanka u soo bixin cabsi ay ka qabaan in la xado dartood. Maamulka Hirshabeelle oo aan ku taagnayn cagasaa u weyneyn ayaa maanta waxay guddoomiye doortay baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona loo doortay Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed in uu noqdo guddoomiyaha baarlamanka labaad ee maamulkaasi. Guddoomiyaha cusub ayaa helay 77 cod, halka musharaxiinta la tartamayay oo kale ahaa Maxamed Maxamuud Goodir uu helay 21 cod guud ahaan marka loo eego xildhibaanadii codadka dhiibtay oo ahaa 99 mudane, iyadoo hal codna la sheegay inuu xumaaday. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa ka tirsanaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan. Dhinaca kale waxaa noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka maamulka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isaaq, kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey xildhibaan Saadaq Salaad Warsame, waxaana uu helay 99 cod oo ah xildhibaanada meesha ku sugan. Dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle ma ku taagna cagasaa u buuran, iyadoona dowladda Soomaaliya ay faragelin ku hayso arrimaha doorashooyinka maamulka Hirshabeelle oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay gaarayeen. Halkaasi waxaa gaaray siyaasiyiin mug weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona halkaasi kulamo kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka. Sidoo kale siyaasiyiinta deegaankaasi u dhashay ayuu la qaatay shirar goonigooniya, iyadoona uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho.
Waxaana uu sheegay in kulamadaasi wixii ka soo haray xal ka gaari doonaan arrimaha doorashooyinka iyo tabashooyinka ay qabaan beelaha dega deegaanada maamulka Hirshabeelle. Bilihii ugu dambeeyey waxaa Hirshabeelle ka taagnaa isqabqabsi xoogan oo ah dhanka siyaasadda, iyadoona madaxweynihii maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare uu gebi ahaanba iska casilay xilkii madaxtinimada, taasoo muran xoogan ka dhalisay doorashada ka dhacaysa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle. Maqaal uu daabacay telefishinka Turkish State International ee loo soo gaabiyo TRT ayaa waxa uu uga hadlay qorshaha isbeddelka madaxweynaha dalka Maraykanka ee wakhtigiisu sii dhammaaday, haddii ay dhacdo inuu mar kale hogaamiyo Maraykanka 4ta sane ee kale ee soo socota. Telefishinka ayaa daba socda hadalkii Trump ee 13-kii Oktoobar ee 2020-ka, oo ah sanadkaynu ku guda jirno, uu ku sheegay inuu la baxayo askarta Soomaaliya ka jooga oo tiri ahaan u dhaxaysa 650 ilaa 800 oo dhammaan ah caawiyaal la shaqeeya askarta dowladda federaalk Soomaaliya iyo AMISOM, ayaa dabagal ku sameeyey suurtagalnimada fulinta go'aankaasi. Trump ayaa waaxda difaaca Maraykanka u gudbiyey rabitaankiisa la xiriira in uu Soomaaliya ka saaro askarta ka jooga uu muddada uu xafiiska joogay fulisay weeraro uu amray, halka iyana ay weeraro kala kulmeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Maanka ayuu ku hayaa askarta ku sugan Soomaaliya, sida saraakiisha Midowda Yurub, Ingiriiska oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gacan ka siiya dhanka amniga, Turkiga oo xero ciidan ka furtay caasimada dalka ee Soomaaliya, Midowda Afrika oo Qaramada Midoobay dhaqaale uga qaata howlgalka Midowda Afrika. Khuburo ciidan oo u waraystay telefishinka ayaa suurtagalnimada bixitaanka ciidamada Maraykanka tusaale u qaatay habkii ciidamadii Ameerikaanka ahaa ee looga saaray dalalka Afghanistan, Ciraaq oo wakhtigaasi naf iyo maalba geliyey wadamadaasi. Laga soo bilaabo 20-kii Janaayo 2017-kii, oo ah wakhtigii uu saldhigtay madaxweynihii 45aad ee Maraykanka Trump, ilaa 9-kii Setembar ee sanadkanaynu ku guda jirno ah 2020-ka, wakhtigii ugu dambeeyey oo weerar ka fuliyey Soomaaliya oo ah waxa uu ka geystay duqeymo dhowr ah. Ciidamada Maraykanka ee ka howlgalo gudaha dalka Soomaaliya ayaa inta badan howlgallo qarsoodiya waxay ku qaadaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo duqeymaha ugu badan ay ka geystaan gobolka Shabeellaha Hoose oo fariisimo ay ku leeyihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa hoos u sii dhacayay bartilmaameedka ay bartilmaameysanayaan ciidamada Maraykanka ee sida gaarka u tababaran meelihii ay markii hore bartilmaameysan jireen oo ay ku sugnaan jireen dagaalyahanada Al-Shabaab. Hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka ayaana ah mid aan suurto gelaynin, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi, balse wax kasta waxay isbedelayaan ku guulaysiga doorashada oo xilligaasi uu noqdo madaxweynaha ama laga guulaysto, sida ay sheegeen saraakiisha. Balse arrintaasi ayaa noqotay mid aan dhaboobin, iyadoo madaxweyne Trump uu sii gebagaba yahay. Doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa yeelatay weji kale, waxaana bilowday ololo doorasho oo ka xoog badan tii hore. Haddaba maxay tahay taas midda hore ee hadda ka xoog badan? Aynu eegno. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa bedelay qorshihii bilooyinkan soo socday ee doorashada madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, waxaana uu raadinayaa in madaxweynaha ka yimaado mid ka mida beelaha dega deegaanada maamulka Hirshabeelle, iyadoo la ilaalinayo heshiiskii hore ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale. Siyaasiyiin mugle ayaa kasoo muuqday heshiisyadaasi, waxaana ka mid ah madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Cali Guudlaawe, ayagoona raba in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu ka yimaado beel ka mida beelaha dega deegaanada maamulka Hirshabeelle. Khilaafka labada gobol ee Villa Soomaaliya uga faa'iidaysato doorashada guud ee Soomaaliya oo guddoomiyaha golaha shacabka laga keeno beel kale oo iyadana ka mid a beelaha dega deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa sababi doonta in tartanka madaxweynaha Soomaaliya dhex maro siyaasiyiin Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Puntland ka soo jeeda oo ugu dambeyn dalkan xilka ka qabta. Mid ka mid a ugaasyada Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu taageersan yahay qorshe ay wadaan Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la isku bedelay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle, kuwaasoo inta badan beeshoodu ay degaan deegaanada maamulka Hirshabeelle. Taas ayaana loolanka adag ee doorashada Soomaaliya U yeeli doonto weji kale oo cusub, sida lagu sheegay xogtan. Xogta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in doorashada maamulka Hirshabeelle ee hadda cagaha la gashay weji kale oo iyadana doorashada Soomaaliya ku dabaqan, maadaama halkaasi ay gaarayaan siyaasiyiin u tartamaya xilka madaxtinimada dalka. Doorashada ka dhacaysa dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha la doorto iyo guddoomiyaasha kasoo baxa ayaa gebi ahaanba waxa ay lug ku yeelan doonaan doorashada Soomaaliya, iyadoona doorashadaasi ninba nin kale uu sii wato, sida ay xogaha hoose sheegayaan. Halkaasi waxaa dhowaan gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona halkaasi kulamo goonigooniya ka bilaabay. Warar kala duwan oo ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in xal laga gaaray dagaalkii siyaasadeed ee ka dhex jiray taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo kusimaha madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo baryihii ugu dambeeyey khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galay. Labada siyaasi ayaa isku hayay arrimo dhowra, iyadoo xitaa dhowaan waraysi uu bixiyey taliyihii hore ee NISA Sambaloolshe uu shaaciyey in ay og yihiin awood uu Cali Guudlaawe u sheegtay Waare iyo Cismaan Barre oo xilligaasi kale ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo halkaasi dhowaan gaaray ayaa la sheegay in uu xal ka gaaray dagaalkii siyaasadeed ee Cali Guudlaawe iyo Sambaloolshe ka dhex jiray, iyadoona uu dhabbada u xaaray siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle oo heshiis ku gaaray dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona Sambaloolshe uu dhowaan waraysi uu bixiyey uu ku sheegay arrimo badan oo xasaasiya. Sidoo kale Sambaloolshe oo kasoo jeeda mid ka mida beelaha dega deegaanada maamulka Hirshabeelle oo awood ahaan xoog ku haysta halkaasi, kama uusan rajo dhigin in ay u dagaalamaan jagada madaxtinimada maamulka Hirshabeelle, walow beelaha qaar ee halkaasi dega Villa Soomaaliya rabto inay xilkaasi qabtaan, balse beelaha dega deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa intooda badan ah kuwo xilal kala duwan ka haya dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaana waxaa isalka ku haysaa kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu halkaasi gaaray, isagoona halkaasi ka bilaabay kulamo siyaasadeed. Sheekh Shariif ayaa u tartamaya xilka madaxtinimada dalka. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe dheh, siina share gareesi waxyaabaha halkan soo gelino ay kuusoo gaaraan. Mahadsanid la socodka iyo daawashada.